Salaan kadib, Yasmin Foundation aniga waxaan xubin ka ahaa ilaa iyo sanadkii hore aan xubin rasmiya ka noqday markii uu Ambasador Maxamed Cali Nuur America oo safar ku maraya qeybo badan oo dunida kamid a uu nagu soo gaaray waddanka Sweden. Horey waan u ogaa waxqabadkeedii, shaqooyinkii quruxda badnaa oo waddan ka qabtay. Mar kasta waxaan lahaa siyaasiga dhabta ah waa ninka markuu xilka ka dego dadkiisa danyarta ah ku xaaladday ku sugan yihiin la dareen ah. Marka runtii waan ugu hambalyanayaa Ambasador Maxamed Cali Nuur America. 14 sano haddii howshaan soo waday, sanadkii hore ayuu ahayd markii ugu horreysay oo dadku usoo bandhigo oo yidhaahdo waxaa layla qabto markaan wixii ka dambeeyo aniga ma sii wadi karo anigii familkayga. Marka taas ayaa keentay in aan anigu iyo dad badan oo reer Sweden inaan xubin ka noqono. Marka maanta sharaf ay ii tahay inaan joogo ama caawaba sanad guurada 14aad ee Yasmin Foundation. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horay usii soco. Hadal badan halkan igama banaana. Marka sidaas daraaddeed farxad darteed ayaan goobtan joogi la'ahay, sababtoo ah waxaan arkaya waxqabadka quruxda badan leh ee Yasmin Foundation ay qabatay oo halkan lagu soo bandhigay, iyo weliba heesta qirada lehda ugu dambeysay oo ay soo bandhigeen bahda Maamugaso. Dhammaantiin waxay idin leenahay habeen wanaagsan. Hambal Yasmin Foundation. Aniga xubinaan ka ah, insha Allah waxaan rajeynayaa qof kastana inuusan maanta keliya lacag bixinina, xubin toos uu noqdo oo deeq bixiyo uu noqdo. Marka taasaan soo jeedin lahaa. Aada umahadsantiin.